Aroortii hore ee saaka mar kale dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa la sheegay in ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasoo xalay laga saaray difaacyada aagga deegaan lagu magacaabo Moorgaan oo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood iyo saldhigga ugu weyn ciidanka Somaliland ee gobolka Sool ee Qooj Cadde. Dadka deegaanka ayaa waxay wariyeen in dagaalkii saaka qarxay uu ku xooganaa kuwii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, maadaama daryanka hub culus lagu garaacay magaalada Laascaanood. Labada dhinacna dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay ay soo gaareen gurmadyo xooggan. Sargaal si aada looga yaqaana gobolka Sool oo lagu magacaabo Aadan Madoobe ayaa xalay xilli dambe soo galay magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland ay sargaalkaas iyo ciidanka la socdayba ay ku tilmaameen kooxa argagixiso ah. Afhayeen u hadlay maamulka Somaliland ayaa sheegay inay hayaan caddaymo muujinaya in qolaha ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood ay yihiin wax argagixiso ah. Afhayeenka ayaa dhinaca kale tilmaamay in xubnaha beesha caalamku ay ogaadaan in waxaa ka socda Laascaano ay yihiin waxay la dagaalamayaan argagixisan ay aqoonsan yihiin.
Dagaalkii ay soo qaadeen kooxaha argagixisadu ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood maalintii ay bisha labaad 6 ahayd sanadkan 2023-ka, kooxaha argagixisada ayaa weli markaa weeraraya fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku eekaa ama joogay agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli uu ku sugan yahay fadhiisimihiisii, magaaladan ay ka wadaan dhibaato kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Xagga adeegyada bulshada magaalada Laascaanood, waxaanu sheegaynaa iminka iyo mar horeba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaaleysay inay mar walba helaan adeegyo asaasiya shacabka ku nool magaalada Laascaanood, adeegyada biyaha, laydhka, caafimaadka iyo amniga, sida ay u helaanba bulshooyinka kale ku nool magaalooyinka.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen beegsiga dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, tii oo ay jirto in Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid ah beesha caalamku ay ku eedeeyeen maamulka Somaliland inay cagta mariyeen, madaaficina ay la dhaceen goobihii cisbitaalada, adeegii isgaarsiinta iyo sidoo kale goobihii korontada, maadaama cisbitaalkii magaalada Laascaanood la duqeeyey sida ay wararku sheegayaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u kacsan, dhinacyaduna dhowr iyo labaatankii saacii lasoo dhaafay waxay wadeen hub urursi xooggan.